Isaagayo Oromadu walaal bana waa dirba noqonee iyo Oromo walaalo ayaan dirba noqotay.
Isaga iyo Oromadii laba walaalo, imika diiro noqotay yimaade Hargeysa naga saarama waa dhuldir. Marka Isaga iyo Oromadii laba walaala.
Oromada iyo Soomaaliya walaalo, Hargeysadii aniga aleba.
Aad baad mahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Magaalada Hargeysa saaka waxaa ka bilowday qaqabashada Oromada. Oromadu waxay sheegatay maalmo ka hor inay ayagu ay leeyihiin Hargeysa. Dhallinyaradoodii waxaa weeye meesha joogay ayaa saa dhahay gudaha Hargeysa, taasoo micnaheedu uu yahayba Oromadu waxay meesha u imaanaysa in aysa ahayn shaqaba, laakiin ay rabto dhulkan inay iyagu ay qabsadaan mustaqbalka dambe, sida Falastiin ay Yuhuuddu dhulka oga qaadatay oo kale. Dadka shacabka ee ku nool Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, aad bay u baraarugsan yihiin. Waxaa weeye shacabkii iyo ciidamadii oo iskaashanaya ayaa saaka ku dhaqaaqay Oromadii. Halhal baa loo qaqabanaya, waa la isdhaafinaya. Sidoo kale guddiga amniga gobolka Maroodijeex ayaa si deg dega iskugu imaaday, waxaana hogaaminayay guddoomiyaha gobolka. Shirkaa ay iskugu imaadeen waxay kaga tashanhayeen Oromadan sida daadka u qulqulaysa ee Somaliland kusoo qulqulaysa. Somaliland keliya meehe, Oromadu dhibaato fara badan waxay ku haysaa deegaanada Soomaalida oo dhanba. Haddii aan u dhadhac dhinacayo maamul goboleedka Puntland, dhulkan buuraleyda ee dagaalku uu ka socday, Daacish lagula dagaalamayo, dadka Afrikaanka ee badanaa laqa qabto waa Oromo ee dagaalka ku jira. Maalmihii ugu dambeeyey niman lasoo qabtay Oromay ahaayeen. Dagaal bay wadaan, buuraleyda argagixisaday ku beerahayaan, qashinqub oo dhan bay gamcaha kula jiraan, tuuganimay gamcaha kula jiraan, kufsi bay samaynayaan. Dhibaato fara badan ayay nimankan wadaan. Aakhirkana haddii aan la yska qabanin, dhibaatada hadda laga baqhayo tuka weyn ayay samayn karaan. Waxaan wada dhegeysanaynaa guddoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo golihiisa amniga oo maanta si deg dega iskugu imaaday iyo Oromadan oo ay kaga hadlahayaan. Bal wax yaraan fiirsano, hal daqiiqo.
Oromadu waa aafo kale oo dalkeenna ka jirta. Runta marka loo hadlo, wax laga qarsan karana, indhaha laga qarsan karana maaha. Oromadu anigu marka aan il aqoon-yahan aan ku eego een axadheen lafaguro, waxay ila muuqataa inuu yahay waa cabsida aniga iigu weyn ee dalka kan ka jirta, waa waxa weeyaan waa Oromada. Ajnabiga qulqulaya ee sida daadka waddanka usoo gelaya in tala qaran laga yeesho ayaa iyadana loo baahan yahay. Waxa weeye dhibaato weyn weyn bay inagu hayaan. Waxay ka qayb qaadanayaan tuuganimadii, waxay ka qayb qaadanayaan, haddii eeba ku rooyahay, burcadnimadii bay ka qayb qaadanayaan, moobilada la dhaco way ka qayb qaadanayaan. Waxay ka qayb qaadanayaan Oromadu in loo dhaadana ay u baahan tahay inay derbajiifyada ugu badan yihiin, oo habeenkii saqda dhexe marka ay tahay ay dhexmoodaan ayay xashiish iyo wax shidanayaan, qoryo shidanayaan, waraaqa shidanayaan. Dhulka aagaasaa laga yaaba markaa inay gubaan. Markay gubaanna way ka baxsanayaan oo way ka yaacayaan, meeshiiyo gubanaysa unbaa la arkaya.
Hagaag, xagga hore maxaad ku soo aragteen? Wiilal dhallinyaro ah. Wiilashu waxay leeyihiin annaga iyo waxaa weeye Isaaq waan wada dhalanna, reer Hargeysa annaga walaalaan nahay, dir baan isku nahay. Waxyaalahaas yaa ka dhaadhiciyey? Abagadhayaashii imaaday ayaa laga dhaadhiciyey. Wiilashan hadda hadlayo wiilal yar yaroo dhallinyaraha, kuwa qaybtooda ka hadlaya, annagu Hargeysa annagaa iskale, Isaaq walaalaan nahay, waan soo dhalanay, dir baan nahay, waxaasay ku hayaan. Waxaas waxaa weeye waxaa ka dhaadhiciyey odayaashooda dhaqanka ayaa ka dhaadhiciyey iyo siyaasiyiintooda inayba waxaa weye iyaga qoladan ay isla dhasheen. Qolada Isaaqaana ayaga ayaa abagadhayaashii iyo wixii waadhawey ay ururin hayeen markay qaab siyaasadaysan haddee arrimaha gamcaha oogula jireen. Ayaga ayaa waxay ku hayeen waxaa nahay niman diraan isla nahay innaga iyo Oromada, markay siyaasadda dhinacaya koonfurta ay ka hor imaadsanaayeen. Marka Oromadan yaacaysa waxaa weeye nin tuugsanaya ama nin derbi jiifoo shaqaba aan haynin oo bannaanada iska jiifa, sida hadda guddoomiyuhu uu sheegay. Wuxuu yihi derbiyada iska jiifaan, dhaxan markay qabato xashiish bay ay cabahayaan, dab bay shidan hayaan, meel bay gubi hayaan, dukaamadii guryahay u dhacahayaan, dhibaatooyin bay samayn hayaan. Kadibna waxaa weeye markay dembi meel ku galaan waa iskaga cararahayaan. Meeshii guban unbaa loo imaanhaya, wariyaa gubay unbaa leleeyahay, dhulkan gubanaya lama garanayo wax gubanaya. Derbiyada jiijiifaan.
Guryaha hortooda iyo dukaamada dhulkii nadiifta laga tegay caawa dhan kaadi iyo xaar ka badan oo calale kaga tegayeen baco. Dhibaato fara badan bay ku hayaan magaalada, nadaafadeeda sakmi fara badan dhibaatay ku hayaan, dhac waxaa weeyaan, tuuganimo, balaayo oo dhan bay ku hayaan. Marka nimanka dhibaatada marka magaalada ku haya, haddanana waxay leeyihiin meesha annagaa iskale. Bal Ilaahay qudraddii, waxaa dad kale maskax kale ku shaqaynayaan raggan oo ay wataan, waa dantoodu wayba ka weyntay. Midda kale, nin derbi seexanaya oo shaqo meesha aan ka haynin oo wax faa'iido aan meesha ku haysan oo haddanana inuu deegaankiisii dhulkiisi ku noqdo diidan, muxuu yihi? Baladu qiime masirdoon baa dhib meesha. Qof shaqo haysta la geray, qof meeshan macaashi dhaqaale ka abuuri la geray, laakiin qof shaqalaan ku dhacday oo derbiyada iska jiijiifa oo haddanana aan beerihiisii dhulkiisi aan ku noqonaynin oo waddankii dhex jooga, muxuu yihi? Waxa weeye wax kale lagu soo quflo u wata. Marka saaka waxaa dhacay tarxiil waxa la dhaho ayaa dhacay, waa la qaqabtay Oromadii. Waxaa weye deegaanadoodii ayaa loo daadguraynaya, lagu celinaya. Deegaanada kale Soomaalidana waxaan leeyahay, war iska celiya oo dib iskaga celiya. Oromadu waxaa weeye horta waa dad 60 milyan, waa dad haddana faqri ah, xoolo ma haystaan, waa dad bilaa dhaqaalo ah. Dhulka ayay qoqotaan, dhulkiina wuu la ekaan laayahay. Ninkiiba waxaa weeye wuxuu dhalay 50 wiil, naagahooda waxba lagama bixiyo, wuu iska guursanhayaa. Marka dhulka iska qodqodan, xoog galley iyo waxbaa oga soo gugiy, waxaasay iska cuncunaan. Marka lacag iyo waxaas maba yaqaanaanba nimanka, gaajaa baabiisa. Somalilantan iyo Puntlandan ay dhexdeeda hayaan iyo macal koonfurtan ay imaan hayaan ayaa waxay u tahay New York, New York bay u tahay. Waayo, $100 haddii uu qaato, beer iga shaqeecda ama meel ii waardiyey aad dhahdo, cuntadii aad ka bixiso 100-ka mau cunayo, wuu ururin. 100-ka markuu ururiyo, ururiyo, ururiyo 10 bilood oo 100 la ururiyo, 1000 bay u noqon. 10 kale markuuna 1000, 2000 oron helay, maxaa u mala? Marka waa taajir, wuu dhergay. Waddankoodiiba markaa ku noqon hayaa, beer buu gadan hayaa, naag buu guursan hayaa, ari buu gadgadanhayaa. Wuxuu leey waan soo shaqaystay. Kuwa kala u masayrahaya. Marka hebelba wuu soo tabcday, aan aadna meesha Soomaalida lacagta laga helay. Saasay kusoo wada dhaqaaqeen kulligood. Haddanana waata Boosaaso, marka Boosaasay qabsadeen iyo meeshaas Puntland Boosaasay la wareegeen, Daacish bay ku wada biireen. Waxa dadka leyna qarxin waa Oromadii, waa gawaadhawood la iska soo qaqabanayay Oromadii. Haddana cilada la sheegay ee dadku ay uga cabanayaan, markii intii la qaqabto maanta hadda Hargeysa laga tarxiilo, kulli xuduudka la mariyo, la isdhaafiyo, isbuuc ka bacdi meel ay galeen mooyi, magaaladii kuwa dhex taagtaagan baa la arkay. War ma xaggay may soo duuleen, xaggay soo mareen? Meel kasta oo wadooyinkii iyo xuduudihii way garan hayaan, way ka wareegi hayaan meelaha checkpointiyada, dhulka bay barteen, koona koonay qaadahayaan, dan magaaladii soo dhexgalaya. Oromadii shalay la kaxay way magaalada dhex tuban tahayba. Haddana dhibkaana wuu jiraa oo dadka ugu haysaa. Marka waxaan iska qabta sakhmigooda, aad baana ugu taageerayaa in saaka la tarxiilo qoladaas. Waxaa weeye cuncunka. Aad baad mahadsanti.